Saddexdaa qarni ee rasuulku uga marakay caafimaad qab, caafimaad qabku uu kaga badnaa cid kasta oo dabadood timid. Dabadood qarnigii afraad waxa soo dariday bidca lahda bidcatulmawlid, waana waxaynu maanta ka warramayno, waa xadiisu saaca. Nebi Maxamed dhalashadiisii in loo dabaaldego bishanaynu ku jirno, Rabiicun Alawal la idhaahdo, 11-keeda amba 12-keeday u dabaaldegaan nimanka tima haweenlayaasha la yidhaahdaa. Waxaanay ka keeneen shiicada muctaqad badan oo tima haweenlayaasha ictiqaadsanyiinna waa muctaqadkii shiicada ay aaminsanaayeen, ama dheh Faatimiyiin ama Cubaydiyiin dheh amaba Qaraamido dheh, oo wax ka mid a taariikhdooda aynu wax ka ishaari doonno. Nimankaasi muslimiintay weerareen sunniyiinta ah. Maqrib bay markii hore iyo Afrikay weerar ku qaadeen, way qabsadeen, way soo socdeen ilaa Masar ay qabsadeen, ay saytareeyeen. Kadibna nimankii la odhan jiray Qaraamidadu waxay iyagu ku baxeen Maka iyo Madiina. Maka ayay qabsadeen oo ay saytareeyeen. Waxay qabsadeen 300 iyo dheeraadkii hijriyada. 317-kii hijriyada waxaabay ka fikireen bayna Kacbada raraan oo ay Axsaa u raraan. Kadibna Xajarul Aswadkay qaateen gebigiisaba. Waxay ka fujiyeen Kacbada Xajarul Aswadka gebigiisaba. Waxay qaateen 317-kii hijriyada. Waxay la tegeen Axsaa. Waxay soo celiyeenoo laga soo qaaday markii musiibo fara badan ay ku dhacday 339-kii hijriyada. 22 sannadood baa la tegayey Maka oo Kacbada lagu dawaafayey iyadoo Xajarul Aswadba aanu oolin. Nimanka noocaasa waxay soo dariyeen mawliidka ama dabaaldegay u dabaaldegayaan Nebi Maxamed, dabaaldegay u dabaaldegayaan Cali bn Abi Taalib, Faatima binti Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, amiirka xilligaa haysta. Kadibna waxay soo dariyeen amiir kasta oo qabsada ama madaxweyne kasta oo u taliyaa in dabaaldeg uu yeesho. Dabaaldegu muxuu ka kooban yahi? Wuxuu ka kooban yahi shar iyo shirki oo dhan. Wuxuu ka kooban yahi horta cunto la cunayo, cabbitaan la cabayo, farax la farxayo iyo daroogooyin la isticmaalayo. Meel kastoo ay joogaan cidda u dabaaldegta mawliidka iyo dal kastoo ay ka dhasheen iyo af kastoo ay ku hadlaan, daroogay isticmaalaan. Qaar khamri bay cabbaan, qaar buuri bay cunaan, qaar xashiishad bay cunaan, qaar jaad bay cunaan, qaar sigaar bay cabbaan, qaarba waxbay ugu dabaaldegaan. Laakiin meel kastoo ay joogaan kuwu dabaaldegayaa marna daroogo kama maqna oo kama marna dabaaldegooda. Nimanka noocaasa ahi waxay sameeyeen oo muslimiinta u geysteen weylaad wa weylaad qofka muslimkii uu ka ilmaynayo waxyaabahay samayn jireen. Ninkii bilaabay ee ugu horreeya Masar ka bilaabay, waxaa la yidhi wuxuu wadan jiray addoon madow. Qofkuu ku arkay inuu khiyaamo ku samaynayo, addoonku ku ohan jiray suuqa dhexdiisa ku kufso, nin hadduu yihi xataa. Sheekha la odhan jiray Ibnu Ablisi baa wuxuu yidhi: nimankan haddaan haysan lahaa 12 leeb, 11 iyaan ku dhufan lahaa, xabadda soo hadhan iyaan ku dhufan lahaa. Dabeeto ninkii baa loo geeyey amiirkaa. Waxaa loo sheegay ninkii Faatimiga ahaa, Cubaydiyiin bay sida saxda Faatimiintu ugu abtirsadeenune. Waxaa loo sheegay sheekha Ibnu Ablis ah inuu sidaa yidhi. Wuxuu yidhi: ii soo qabta. Waa la soo qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaad tiri 12 haddaan hayn lahaa, 11 Yurub baan ku dhufan lahaa, midna anaga maxaa ka jira? Wuxuu ku yidhi: ma odhan sidaa. Waxaan bu yidhi 11 idinkaadu ku dhufan lahaa, ka 12aada idinkaadu ku dhufan lahaa. Weliba nin Yuhuudi u yeedhay ninkii Cubaydiga ahaa. Wuxuu ku yidhi: Ibnu Ablus intaad qabato haragga ka saar haragga isagoo nool. Inta lagu xidhay meel shaarica ayaa haragga laga siibay. Caalim culamada sunnada buu ka mid ahaa. Dabadeeto wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka Ilah uhi: kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Ninkii Yahuudiga ahaa baa u naxariistay. Kii islaamka sheeganaya kaafirka ahaa ee Cubaydiga ahaa uma naxariisan. Kii Yahuudiga ahaa baa u naxariisto, halkaa wadnaha seef ka geliyey. Suuqa dhexdiisay waxaasoo dhan ku samaynayeen. Nimanka noocaasii diintay soo diriyeen ee la yimaadeen bay rabaan rag inay u cabaadaan, ay u qayliyaan, ay dhahaan waan u dabaaldegaynaa. Yaa uga horreeyey? Waxaa uga horreeyey Cubaydiyiinta kufaarta ah ee weylaadka muslimiinta u geystay. Ceelka Samsamka ama Bi'ru Zamzam si aan looga cabbin, 300 iyo dhowr iyo toban qof oo xujaajo oo xarman intay qoorta ka gooyeen bay meydkoodii ceelka ku gureen si uu u qurmo dib looga cabbin. Ilaahay baa se ilaaliye subxaanahu wa tacala, dad muslimiina sifeeyey oo ka saaray meydkii. Falaa xawla walaa quwata ila billah.